Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin. Qala alimaamu xaafid alxakamiyu raximah llah, xaafid ibn Axmed alxakami, fi kitaabihi talkhiisu daliili arbaabi alfalaaxi litaxqiiqi fani listilaax, qaala: ma lmawquufu? Waxaa inoogu dambeeyey sheekhu warkii uu ka sheegay iyo taxriirkii uu taxriiriyey xadiiska marfuuca xukmiga ah. Waxay ahlulcilmigu tilmaameen min baabi alfaa'idatina aynu u sheegaynaa inay marfuuca xukmigaa ka mid tahay qowlka saxaabigu dhaa umirna bikada aw nuhiina bikada. Saxaabigu hadduu dhaa umirna bikada ama nuhiina kada, saasaa naloo diiday, uu yidhaahdo nuhiina can kada, ama uu yidhahdo min asunnati kada, sunnada saasaa ka mid ah uu yidhaahdo, waxa weeye xukmu rafci ayay leedahay, xukmu rafci ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah culimadu xadiista ay yidhaahdeen, suwarka ay yidhahdeen xukmu rafci bay leedahay, tafsiilkeeda waa u tegi doonaa kutubta mutawalaadka. Waxaa ka mid ah in saxaabigu inta xadiis la sheego in la yidhaha yarfacuhu, saxaabigu uu rafcinayey, ya yabluqu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu ka soo warinayey, yanmiihi, kor buu u qaadayey, sidaa in la yidhaahdo iyaduna waa la mid. Waxaa la mid ah oo suwarka ka mid ah xukmu rafciga iyaduna leh, wain kaanat yani haba ahaato kayru sariixa fi rafci. Waxaa la mid ah inuu saxaabigu camal acmaasha ka mida yidhahdo waa aaco, camal acmaasha ka mid maxay yidhahdo waa taacatun lilah caza wajal ama waa macsiya, sidii Abu Hureyra aynu ka sheegnay in intuu nin masaajidka ka baxay markii la addimay kadib uu uhi ama hada faqad casaa abalqaasima, rasuulku caasiyey sala allahu alayh wasalam qofka ninkaa masaajidka ka baxay markii la addimay kadib. Ha, dabcan culimadu waxay dhahan waa nin cudur daar la-aan u baxay ayay ku saabsantay masaladu, laakiin qofkii cudur dan iyo cudur jiro dartii u baxay xadiis kuma saabsanaa. Abu Hureyra wuxu uhi faqad casaa abalqaasim, rasuulka oo la caasiyaana maxay tahay? Nacam, ma taaca mise waa macsiyo? Waa macsiyo, ha, dembi baana laga faa'iidaya. Nacam, oo qofku ku mudanaya. Waxaan maaragtay nukadka cilmiga ka mid ah aynu baabkaa ku khatimayno xadiiska caanka aad maqasheen: ida walaqa alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsilhu kam? Sabca maraat, ulaahuna bituraab. Xadiiskaasi ayaa Abaa Daawuud wariyey. Markuu Abu Daawuud wariyey ayaa waxa soo aroortay hiradana sidaasoo kala sameeya, hirada ama bisadda ya iyadana saasoo kale sameeya. Culimadu waxay sheegeen ziyaadada hirada ku saabsani inay mudrajatun fi lxadiis tahay, inay tahay mudrajatun fi lxadiis, sawaabkuna uu yahay inay tahay mawquuf, sawaabkuna uu yahay inay tahay mawquuf ayaa culimadu tilmaameen. Marka waxaa ahlulcilmiga qaarkood ay yidhaahdeen siyaaqa ay ku soo aroortay waa marfuucatun lafdan, xagga lafdiga waa marfuuco, dee waa taasoo xadiiska iyadoo marfuuca la wariyey, laakin alxaqiiqa annaha mawquufatun lafdan. Waay, waxaynu sheegnay mawquufka tacriifkiisa baan hadda, cafwan, marfuuca tacriifkiisa baan sheegnay. Mualifku wuxu uhi: maa huwa almawquufu? Mawquufku waa maxay? Qaala wuxu uhi: huwa mawquufku mantahaa waa wixii ku dhammaaday ila saxaabiyi, saxaabiga wixii ku dhammaaday, cala naxwi lmutaqadimi, uguna dhammaaday sidii ku soo hormartay fi lmarfuuci, cala naxwi sidii almutaqadimi fi lmarfuuc ee marfuuca ku soo hormaray. Waay, sheekhu halkan wuxuu ka tilmaamayaa mawquuf maxaa la yidhaahdaa. Mawquuf waxaa la yidhaahdaa hadalka saxaabiga loo tiiriyo ayaa mawquuf la yidhahdaa. Cala naxwi lmutaqadimi muxuu sheekhu ka tilmaamayaa? Cala naxwi lmutaqadimi sheekhu wuxuu ka tilmaamayaa tasriix marfuuc wuxuu noqon karaa xaqiiqatana, marfuuc wuxuu noqon karaa xukman hadalkii saxaabiga u ah, waxa weeye ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama taqriir saxaabigu uu qiray ha noqdo.
Wixii saxaabi loo tiriyo. Idan waxaynu nidhi qismadani hulaasiyada ah ee loo qaybinayo xadiiskii saddexda qaybood, marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc loo qaybinayo, waxaa loo eegayaa matnigaa la eegaya, meesha sanadku ku dhammaado cidda matniga le baa la eegaya. Haddii matniga nebiga loo tiiriyo muxuu noqonayaa? Marfuuc, soo ma? Haddii saxaabi loo tiiriyana ama qowlkiisa ama ficilkiisa ama taqriirkiisi ay noqotona mawquuf, haddii taabici loo tiiriyana maqtuuc. Sheekhu wuxuu yidhi, intaanaynu amhilada sheegin, sheekhu wuxuu yidhi waa wixii saxaabi loo tiiriya, soo maha? Sheekhu wuxu uhi: man huwa saxaabiyu? Saxaabigu waa ayo? Wa bima yucrafu? Maxaa saxaabiga lagu gartaa? Markaasuu wuxuu yidhi: huwa saxaabigu man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalama, kii nebiga la kulmay weeye. Ha, mu'minan bihi, xaal uu nebiga rumaysan yahay markaa uu la kulmay. Mu'minan bihi xaala liqaa'ihi, xaaladda uu nebiga la kulmayo waa rumaysnaa. Wa maata, ku dhintay, cala alislaami, islaamnimona ku dhintay. Waa shardi labaad. Ha, nebiga waa inuu la kulmaa isaga oo rumaysan, waa inuu la kulmay nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wa maata cala alislaami, islaamnimadiina ku dhintay. Walow takhallalat, nebiga markuu la kulmay iyo markuu islaamnimada ku dhimanayay haba u dhaxayso riddatun, riddo uu islaamka ka ridoobay oo uu mar gaaloobay, fil asaxi, sida saxda ah, fil asaxi ay fil asaxi min qowli ahli lcilmi waaya, kaasa saxaabi la idhaha. Wa yucrafu, waxaa lagu gartaa buu ku uhi saxaabiga saxaabinimadiisa. Wa yucrafu aw hubuutu suxba, suxbadu waxay ku sugnaataa oo lagu gartaa suxbadii bitawaaturi, tawaatur baa lagu gartaa inay tawaaturto inuu ninkaasi saxaabi yahay. Abubakar inuu saxaabi yahay mashkaal baa ku jira ya inay tawaaturto oo ay waxa weeyaan dee ummad badani weriso. Aw ilistifaadati, ama inay mustafiid noqoto oo mashhuur ay noqoto, caan ay noqoto. Aw ishuhrati, ama inuu caan ku yahay saxaabi inuu yahay, inay caan tahay. Istifaadadu waa burqasho. Marka istifaadadu way ka yaro xoog badantahay shuhrada, ma aragta hadda? Ya, istifaadadu iyo shuhradu way isku dhow yihiin, laakiin yaa xoog badan? Istifaadada. Labadaa waa lagu gartaa, tawaatur iyo istifaadiyo shuhro. Aw biikhbaari bacdi saxaabati, ama saxaabada qaarkood inay sheegaan inuu fulaan saxaabi ahaa. Aw hiqaati taabiciin, ama taabiciinta kuwoodii hiqaadda ahaa ee wargaleenka ahaa inay sheegaan inuu fulaan saxaabi ahaa. Aw biikhbaarihi, ama inuu isagu ka warramo can nafsihi, naftiisa uu ka warramaa lagu gartaa. Inamkana waa hadday suurtagal tahay madacaa wuxuu sheegtay. Hadduu qof yidhaas uu sheegto inuu saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid ahaa, nebigana arkay, ayna suurtagal tahay wakhtigaasi uu leeyahay nebigaan arkay, ay suurtagal tahay dacwadiisaasi, ya dee waa la aqbalaya. Oo haddaanay suurtagal ahayn oo la yidhaahdo nebigaad aragtaa oo goormaad nebiga aragtay, dabeedna uu yidhaha nebiga waxaan arkay 13-kii hijiriga, warkaasi ma saxba? Ha, ka sii daa baa la odhanaya kaas. Ya, anigii idinku ui rag badan baa lagu yihi waa lax baa lagaa yidhi. Marka ninka taariikhdaasi ka qaldantay ee taariikh aanu nebigu noolaynba sheegay, dee warkiisu waa fashil. Laakiin hadduu sheego inuu wafdi wufuudda kamida maalan ku jiray oo uu maalan sanadii sideedaad, sanadii toddobaad, tii lixaad rasuulka sala allahu alayh wasalam uu arkay, isaguna waa ay suurta, marka waa mid ay suurtagal tahay waxa uu sheegay, soo ma? Waay, sheekhu wuxuu yidhi intaasoo shay baa lagu gartaa saxaabinimada. Waxaa lagu gartaa tawaatur, inay mutawaatir noqoto qofkaasi inuu saxaabi yahay, sida cashara mubashiriin biljanna oo kale ama alkhulafaa araashidiin alarbaca oo kale. Aw alistifaadati, inay mashhuur tahay inuu ninkaasi saxaabi yahay. Anas bn Malik radi allahu tacala canh iyo Abu Hurayra suxbatuhum waa maxay? Waa mustafiida, waa mustafiida, soo maaha? Ya, kadalika waxaa mashhuur ku ah saxaaba inay yihiin Cabdillahi bni Cabaas oo mustafiid ay tahay, waxa weeye, iyo saxaabada lamidka, Abu Muusa Alashcari, Abi Cubayda Camir bnu Jaraax, waxa weeyaan wahaakada. Ummahaat lmu'miniin Caaisha iyo Khadiije iyo kadalika. Maya in saxaabadii rasuulka qayb ka mida ay sheegtay hebel inuu saxaabi ahaa. Maya inay sheegaan ardaydiisii taabiciinta ahaa ama ciddii taabiciinta la noolaatay ama soo gaadhay ama warkiisa haysay, taabiciintii hiqaadda ahayd. Ha, hadduu taabici daciif sheego ama ninaan warkiisaba la qaadanayn buu sheegaya, ayuu meesha ka saaraya. Marka waa inuu nin hiqaa noqdaa saxaabi.
Ama inuu isagu sheego inuu Nebi Maxamed arkay, waxa uu sheegtayna ay suurtagal tahay iyo waktiga uu sheegtay. Sheekhu wuxu uhi: walaa yusadaqu, la rumaysan maayo, man iddaca suxbata, ninkii sheegtay saxaabinimo, bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, markuu nebigu dhintay kadib, bimi'ati sanatin. Ha, Nebi Maxamed 100 sano kadib dhimashadiisii, liinkhiraami dalika alqarn. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu dhintay kadib 100 sano kadib ninkii sheegtay, ama markay hijiriyadu 100 sano gaadhay ninkii sheegtay, bacda wafaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bimi'ati sana dheh, ninkii rasuulku markuu dhintay 100 sano iyo wixii 100 sano tegeen wixii ka dambeeyey saxaabinimo sheegtay, warkiisa la aqbali maayo. Waayo, liinkhiraami dalika alqarni, qarnigaasi dhammaadka u dhammaaday darteed. Rasuulkana waxaa ka ansaxay xadiis saxiixa ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bni Cumar uu ka wariyey oo Saxiix Muslim ku jira. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, intaanu dhiman bil ka hor buu nebigu wuxuu yihi: dadka maanta nool 100 sano markay soo wareegaan, qof iyaga ka midii calaa dahri lardi ma joogi doono. Ya waa intaanu dhimanin maxay bil ka hor buu nebigu alayh isalaatu wasalaam sidaa yidhi. Sidaa awgeed ayaa culimadu waxay dabdiyeen saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ciddii ugu dhimasho dambeysay ayay dabdiyeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: waa ayo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ciddii ugu dhimasho dambeysay, goormay ayay dhinteen? Masaladaasina waxay u dabdiyeen saxaabada radia allahu tacaala canhum si dee warku u go'o. Rasuulku wuxuu sheegay intaanu dhiman ka hor 100 sano marka ay gaadho inaan dadka maanta nool cidi ka noolaan doonin, ay inqiraadi doonaan. Waxay culimadu yidhahdeen saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ugu dambeeyey saxaabiga la yidhaahdo Abutufayl Caamir ibnu Waathilat Alleythi. Abutufayl Alleythi buu caan ku yahay, Caamir ibnu Waathilana la yidhaahdaa. Waxa uu dhintay sanad hijiriyadu markay 100 ahayd ayuu dhintay. Waa aakhiru asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam mowtan mutlaqan. Culimada Muslim iyo Xaakim iyo waxay leeyihin wuxuu saxaabigaasi dhintay hijiriyadu markay 100 ahayd. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, waxa uu dhintay 102dii hijriga, maya wuxuu dhintay 107dii, maya wuxuu dhintay 110 markay ahayd. Ha, markaa fogeeba oo saxaabigaasi marka loogu fogeeyo qowlka ugu fog, waxa uu dhintay 110 markay hijriyadu ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanu dhiman ka hor baanu hadalkan yidhi. 11kii hijrigaanu dhintay, sooma? Nebigu alayhi salatu wasalaam 100kii sano way gaadhay, sooma? Ha, marka culimadu waxay saxaabigaasaa ugu dhimasho dambeeyey saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam. Hadduu markaan yidhaha saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam baan soo gaadho, deedna idhaa goormaad soo gaadhay, deedna idhaa waxaan soo gaadhay 115kii hijriga, warkiisa maynu qaadanayna? Cidiba kamay nooleyn baa lagaa yidhi baa la odhanaya. Marka waa sidaas. Dadka qaarkood baa indha adkaantooda, kadaabinta qaar kamid a indha adkaantooda, waxay sheegteen qarnigaasi markuu inqiraaday kadib ayay waxay sheegteen inay waxa weeyaan ay arkeen saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, amaba saxaaba ay yihiinoo ay nebiga arkeen sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Waay, waxaa ka mid ah amhilada haddaynu sheegno, waxaynu idhi mawquufka wuxuu u qaybsamayaa mawquuf qawliya iyo mawquuf ficliya iyo mawquuf taqriiriya, soo ma? Amhilada waxaa ka mid ah mawquufka qawliga hadalka ay tiri Caaisha, hadalka Bukhaari wariyey, xadiiska Bukhaari wariyey, Caaisha tiri: nicma nisaau nisaau lansaar, dumar waxaa ugu fiicnaaday dumarkii Ansaar, allayle dumar dheh, lam yamnachunna umuu diidin alxayaau, xishoodku umuu diidin, an yatafaqahna, inay fahmaan oo dhuuxaan, fi diini, diinta inay si fiican u fahmaan oo cilmigii dalbaan, xayaagoodii iyo xishoodkoodii umuu diidin. Macnaheedu waa maxay? Iyagoo xayaagoodii iyo xishoodkoodii wataa oo waxa weeyaan ku gaashaaman ayay diintiina barteen. Waxaana ka mid a waxyaabaha qofka u diiday inuu diinta barto, cilmiga barto, cilmiga cumuuman inuu barto, waxaa u diida xayaaga, xishood ka nooc ka mid ah ama waxa weeyaan kibir. Ha, si awgeed ba culimadu waxay dhaheen cilmiga ma barto mustaxyin Mid xishooda iyo wa mustakbirin, mid eesh, mid iskibriya, labada midna ma barto. Waay, marka waxay ku ammaanaysaa dumarkii ansaareed laba shay. Waxay ku ammaanaysaa inay xayaagii iyo xishoodkiina ku dadaaleen, diintiina barteen. Ha, xayaaguna iyo xishoodkuna waa hu ay xidhato gabadha muslimadda ahi, huga ugu wanaagsan. Gabadhi lama siinin khuluq akhlaaqda ka mid a oo ka fadli badan xayaa, ka fadli badan lama siinin. Walihaada waa marka dumarka la ammaanayo sifaadka qaaliga lagu ammaano xayaagaa ka mid a. Ha, mithaalka mawquufiga waxaa ka mid ah mawquuf ficliya, hadalka Imaam Albukhaari uu yidhi: wa ama bnu Cabaasin wahuwa mutayamimun. Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu dadkii tujiyey isagoo tayamumay ayuu dadkii tujiyey. Waa ficil, sooma? Ha, waa ficilu saxaabigu sameeyey weeye. Taqriiriga waxaa ka mid ah in maalan uu yidhaaho taabiciinta nin kamidihi Cabdila saxaabi saxaabada ka mid a ayaan agtiisa sidaa ku sameeyeyo, dabadeedna layguma inkirin, layguma inkirin, sidaa inu idhahdo. Ma huwa almaqtuucu? Maqtuucu waa maxay? Qaala wuxuu yihi: huwa maqtuucu mantaha waa wixii ku dhammaaday, mantaha waa wuxuu ku dhammaaday gaayatu isnaadihi, isnaadkiisa dhammaadkiisii wuxuu ku dhammaaday weeyaan, ila taabiciyi, taabiciga uu ku dhammaaday, oo waudiifa loo tiiriyey matnuhu, matnigiisana ilayhi taabiciga loo tiiriyey, cala naxwi lmutaqadimi, sidii soo hormartay. Wakada waxaa lamida atbaacu taabiciina, atbaacu taabiciinta lamida, oo waa wixii taabici loo tiiriyo, ama qowl ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama maxay ha noqdo, ama taqriir uu taabicigu qiray ha noqdeen. Waaya, taabiciyow yaa tahay? Man huwa taabiciyu? Taabicigu waayo? Qaala wuxuu uhi: huwa taabicigu man laqiya asaxaabiya, waa ninkii saxaabiga la kulmay, kadalika saas oo kale. Waa ninkii saxaabada la kulmay ee saxaabada cid ka arkay baa taabici la yidhaahdaa. Ha, taabici la yidhahda. Waxaan horta iloobay saxaabiga markii aynu tacriifinaynay, man laqiya nabiya baynu nidhi, ninkii nebiga la kulmay, ninkii nebiga la kulmay baynu nidhi. Ta laqiya ka fiican in altacbiiru biliqaa'i ba ka fiican altacbiiru biru'ya, oo in la yidhaha waa ninkii nebiga arkay waxaa ka fiican in la yidhaha waa ninkii nebiga la kulmay. Waayo dee saxaaba nebiga la kulmoon arag baa jira, oo yaa ka mid a? Cabdillahi ibn Ummi Maktuum ayaa ka mid a, iyo saxaabo kaloo indhalaa. Marka haddaad tiraa ciddii nebiga aragtay, kuwaasaa dee laga yaabaa inaad dee tacriifka ka saarto, soomad garan? Inkastood odhan karto ru'yada waxaa looga jeedaa ru'yo xaqiiqiya iyo mid xukmiya, oo ru'yo xukmiya iyagu nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam, oo dee way u sugan tahay. Mu'minan bihi waxaa ku baxay ciddii nebiga aragtay iyadoo nebiga rumaysnayn, ee intuu nebiga la kulmay oo uu arkay markuu nebigu dhintay kadib rumeeyey, kaasi ma saxaabi u noqonaya? May. Mu'minan bihi waxaa kaloo ku baxay ciddii nebiga aan rumaynin ee ambiyadii kale qof kamida rumaysay. Ya mu'minan bihi saasaa lagu yidhi. Wamaata cala alislaami waxaa ku baxay ciddii nebigu intuu nebiga aragtay iyagoo Ilaahay rumaysan ee nebiga rumeeyey ee la dagaal galay ee la jihaaday ee meel walba la maray, ee markuu nebigu dhintay ridoobay, dad baa diinta ka baxay, ee riddadii ku dhintay, kuwaasna saxaabadii way ka baxeen. Ama qofkii intuu ridoobay riddadii ka soo noqday oo dib u toobad keenay, shubha gashay awgeedna u ridoobay, markuu ka toobad keenay riddadii islaamnimadii ku dhintay, suxbadiisii way u sugan tahay. Ma aragtaad? Waayo riddadu haddii lagu dhinto may acmaashay xibaatisaa, soo saa maha? Ha, fa yamuutu wahuwa kaafirun, soo Ilahay ma odhan? Marka riddadu xukunkeedu waa sidaas. Waay, walow takhalalat riddatun fi lasaxi, saasuu sheekhu yiri. Culimada qaar fi lasax wuxuu kugu tilmaamaya inay jiraan culimo qaba qofkii ridoobay markuu nebigu dhintay kadib ee dib u soo islaamay ee islaamnimadiisa wanaagsanaatay, culimada qaar le saxaabi maaha, lakiin saas sawaabka inuu saxaabiya. Marka waxaa ku baxaya quyuuddaasaa ku baxaya. Waadix ya ikhwaan? Ha, man huwa taabici buuhi. Markaasi wuxuu yihi: man laqiya saxaabiya, ninkii la kulmay, kadalika sidaasoo kale, sida saxaabigu uu ula kulmay nebiga qof ula kulmay taabiciinta, laakiin la odhan maayo dee isagoo saxaabiga rumaysan. Saa awgeed baa sheekhu wuxuu ku uhi hayra qaydil iimaani, qaydka iimaankun meesha ka saar, qaydka iimaanka meesha ka saar. Waa ciddii saxaabada la kulantay, haye, mu'minan bihida meesha ka saar, islaamnimona ku dhimatay, ya islaamnimona ku dhimatay, walow xataa hadduu intuu ridoobay uu dib u soo noqdo way u sugnaanaysaa taabicinimadu, saasuu ka wadaa.
Fahuwa khaasun binabiyi sala allahu alayh wasalam. Qeydka iimaanku kayra qaydiliimaani, qeydka iimaanka ka raab, fahuwa qeydkaasi khaasun wuxuu khaas ku yahay binabiyi sala allahu alayh wasalam buu khaas ku yahay. Ilaa kam yanqasimu sanadu biictibaari qilati alwasaa'idi wa kahratiha wa tuuli lmuddati wa qisariha. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam waxkam, wbillahi jala wacala altawfiiq.